Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta markii ugu horeysay kulan ballaaran la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ujeedada kulankaasi uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dalka ee loo yaqaano JPLG-ga. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa xadhigga ka jaray wadada jaamacadda Burco, wadada Cadaani iyo weliba dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Isla markaasna waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku isla maantaba uu dhagax dhigay wadada saylada Burco. Sidoo kale waxa uu maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu booqday qaar ka tirsan mashaariic horumarneed oo ka socda gudaha magaalada Burco. Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shir jiraad ku qabtay aqalka madaxtooyada magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan horumarneed oo maanta uu xadhigga kaga jaray magaalada Burco.
Waxaan maanta halkan u dhimidnay oon degmada Burco u dhimidnay in sidii adeegyada bulshada ee degmada Burco kor loogu qaadi lahaa oo mashruuca maamul daadejinta Somaliland uu ka wado oo isa kaashanayaan shan hay-adood ama lix hay-adood hay'adaha caalamiga ah, dowladda Somaliland, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, dowladaha hoose ee Somaliland isa kaashanayaan ayaan u kuurgalaynay si adeegyadiina idin khuseeya idinka ee waxbarashada ah, ee caafimaadka ah, ee biyaha ah, ee leyrka ah, ee dayactirka iskuullada ah sidii loo hagaajin lahaa ayaanu kormeeraynaan u nimidnay. Taas saa ula socda, waa hawl idin khusaysa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.